Madasha Abaalgud ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda guuleystaha koowaad ee ganacsiga, kaasoo abaalmarin lagu guddoonsiinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadan oo shahaado lagu guddoonsiinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo loo aqoonsaday inay tahay shirkadda ganacsiga koowaad ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ku booriyey in Hormuud Telecom ay mudan tahay in abaalmarintan la guddoonsiiyo, waxaana ku dhiirigeliyeen in madasha Abaalgud in sidan oo kale ay sameyso si loo helo ganacsiyo guuleysto.
Ama shirkada ha ahaado ama ashkhaas ha ahaatee, inaysan dal kale iyo dibad kale iyo ummado kale ka rajayn, ka sugin inay tidhaahdo waxbaad qabsateen, laakiin inaan annagu gudaheenni isaga markhaati kacno shirkadaheennii, weliba shirkaddii u weyneyd oo Hormuud, oo wakhti adag dalkan anigu maraan waxbarasho ka aaday mooyaane meel naguma bixin, duruufahay ku soo shaqaysay ama shaqaalaheedu ku soo shaqeeyeen.
Hormuud runtii waxa iyada ay qabatay wax la ammaano oo waa ka weyn tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad abaalguda. Hadday caawa ay soo xusuusteen inay ayaga ay ku abaalmariyaan waxqabadkooda, aad baan uga mahad celinayaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada madasha u Abaalgud oo suurto gelisay inaannu dhammaantay caawa halkan aanu iskugu nimaadno, ujeedkuna yahay in shakhsiyaadka ama dadka haldoorka ama shirikaadka macnaha dalkan u leh inay abaalmarin siiyaan, gaar ahaanna caawa sida aanu dhammaantay ka wada la wada soconno waxaa ku guulaystay shirkadda Hormuud.
Salaamaya. Waxaan rabay inuu aan laba kelmadood ammaana ka idhahdo halkan. Midda koowaad waxa weeye inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii xafladdan aadka loo soo agaasimay, quruxda badan soo agaasimay oo u abaalgud, dhalinyarada u abaalguda. Hal shay oo aan la xusuunin baan rabay inaan ka dabageeyo oo ah Hormuud waxay ku guulaysatay inay abuurto waxa gaalada yidhahdaan corporate culture, oo ah in la abuuro saamiley siyaasadeed oo wixii aynan gaargaar u qabsan karin, maadaama tabarteenna dhaqaale ay aada u yarayd, inta dhaqaalihii la isu geeyo wax weyn oo ay suuragal tahay in adduunka dhaqaalihiisa aynu kaga qayb qaadano la sameeyo, isgaarsiintu ay ka mid tahay.
Mas'uul ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda Hormuud ee u soo martay in dalkan ay ka hirgeliso shirkadda isgaarsiineed, wuxuuna sheegay in Hormuud ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan.
Shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo oo abaalmarintaas loo soo gartay inaan uga mahadceliyo madasha u Abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygay ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo. Waxaan mar labaad sidoo kale uga mahadcelinayaa xafladdan magaca xambaarsan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo marti sharafka dhammaan, iyagana waan uga mahadcelinayaa. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom dhaqaalaha ay kubcisay waxaa ka mid ah waxay abuurtay, sida aad presentationka aad ku aragteen, 30,000 oo shaqaalaha ayaa u shaqeeya.
Gudoomiyaha madasha Abaalgud oo ay soo qaban qaabisay munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa munaasabadda ka sheegay in Hormuud Telecom ay ugu talagaleen in abaalmarintan ay guddoonsiiyaan. Waxa uuna sheegay in abaalmarintan tartan xoogan ay u galeen shirkado kala duwan, taasi oo lagu codeynayo bar ay leedahay madasha Abaalgud.
Cilmi baaristan Hormuud lagu siiyey, madashu iskama dooran Hormuud. Hormuud baan rabnaayo la jeclaanay kuma aysan siinin. Adduunka wax saa lasku siiyey ma jirto. Waxaanu samaynay cilmi baaris website-ka madasha aanu ku samaynay. Waxaa codeeyey in ka badan 50,000 oo qof. Waddo dheer oo bil ku dhow ayay socotay, AdSense badan ayaa galay iyo waqti iyo qarash iyo weliba cilmi. 50,000 oo qof oo codaysay, wax 6,000 ka yar baa waxay ka dhiibteen aragti kaleeto ah ama dadban ama waxbaa dhimana. Wax ka yar 6,000, 44,000 oo qof waxay u codeeyeen oo taageereen oo garab istaageen Hormuud oo ay muujiyeen inay tahay hanti qaran.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna abaalmarinta guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxa uuna ku booriyey in Hormuud ay tahay shirkad isgaarsiin loona baahan yahay in sidoo kale loo dhiirigeliyo shirkadaha dalka ka shaqeeya.
Run ahaantii shirkadda Hormuud taariikh fog ayay leedahay. Aniga waxaan xasuustaa xilligii lagu hadli jiray kaarka magaalada Muqdisho, waagii la soo geliyey, dadkii u horreeyey oo runtii waxaan ahaa ka warqabay shirkadda Hormuud. Waana dareemi kartaan xilligaas in la helo taleefan dad lagula xiriiro aad ayuu adkay. Waxay ahayd xilli duruufta aad u adag tahay, dadka inta yaroo dibadda aaday inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan runtii aad ayuu adkay. Marka runtii waa kaga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba. Xilli adag oo dowladnimada Soomaaliya ay meel adag gashay ayay soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay duruuftaas ay ku soo shaqeeyeen iyo dhibkii soo gaarayba ummadda Soomaaliyeed ma mooga.